Jooga North America. Waa maxay akhrinta Suuratulkahfi ee maalinta Jimcaha? Ma waxaa jira daliil saxiix ah oo arrinkaasi kusoo aroray, mise waa sunno? Haddii ay jirto, bal waxaan ka codsanayaa sheekha inuu ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Jumcada Suuratulkahfi in la akhriya axaadiis badan baa kaga timid nabiga sala Allahu aleyh alih wasalam. Qaar waxay leeyihiin habeenkii hadduu akhriya jumcada, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkii oo kaleeto, nuur baa u iftiimaya ilaa qiyaamada. Xadiidka qaarkood waxay leeyihiin maalinta jumcada hadduu akhriyo, jumcada ilaa jumcada kale waa loo nuurinaya. Inta way asaxeen. Kuwo kaloo asaxay waxay leeyihiin hadduu akhriyo, cusima min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisii baa laga badbaadinayaa. Qaar maalin bay leeyihiin, qaar habeen bay leeyihiin. Saa darteed culimmadu waxay soo geeyeen habeen iyo maalin wada socda wey. Maalinta Khamiista habeenka jumcadu soo gelayso, qoraxdu markay dhacdo, ilaa maalinka jumcada ee sabtidu soo geli doonta habeenkii qoraxdu ay dhacdo, 24-kaas saac gudahooda weeye in la akhriyo. Jumcada ilaa jumcada dambe nuuru noqon, fitna dajaal baa laga badbaadinayaa. Waa axaadiis nabiga ka sugan sal ly slam. Akhriska waqtigiisuna waqtiga wey. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.